Libinku diriraya hasku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya hasku daata dhiigaygu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir alab waxaan ku soo qaadanaa arrimaha ciidamada. Maanta oo kale 15-kii bishii Febraayo 1960-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee la aas-aaso ciidanka cirka ee Soomaaliya, waana ciidanka ugu da'da weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidan ahaan Soomaaliya marka la yidhahdo dhismaha ciidankeeda, ciidanka cirka ee Soomaaliya waxaa ka horreeyey ciidanka booliska Soomaaliyeed oo loogu naanayso hooyada ciidamada, halka ciidanka cirka Soomaaliyana uu noqonayo hooyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 57 sano ka hor ayaa la asaasay ciidanka xoogga dalka, ciidanka cirka ee dalka Soomaaliya, waxaana uu soo maray marxalado kala duwan, taliyaal kala duwan iyo weliba awooddiisa oo ahayd mid aad iyo aad loo yaqaano. Ciidanka cirka ee Soomaaliya waxa uu lahaa awood iyo cudud uu ku difaaci karo hawada dalka Soomaaliya. Hase yeeshee 27 sano kadib ciidanka xoog cirka ee Soomaaliya waxa uu wax la qaybsaday ama uu qayb ka noqday burburkii iyo dhibaatooyinkii soo gaaray dalka Soomaaliya, wuxuuna hadda ku jiraa dib u kabasho iyo soo nooleyn. Haddaba 57 sano kadib ciidanka cirka ee Soomaaliya waa sidee xaaladiisa ayaan maanta ku ambaqaadaynaa oo ay ku beegan tahay sanad guuridii 57aad ee ciidanka cirka Soomaaliya. Waxaana aan booqday xarunta ciidanka cirka oo ay ku sugnaayeen xubno uu ka mid ahaa taliyaha ciidanka cirka, ku-xigeenkiisa, saraakiil kala duwan oo ayagu iyo weliba ciidamada oo ayagu isu diyaarinaya dhoolotus iyo weliba maxaan ku dhahay fistag gaadakiciyaar ku saabsan munaasabadooda. Intaa kadib markii aan soo dhammaystay ayaan taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya sarreeye guuto Maxamuud Sheekh Cali aan ugu tegay xafiiskiisa. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyo waxay ahayd taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya sarreeye guuto Maxamuud Sheekh Cali, 57 sano ayaa ka soo wareegatay maalintii ugu horreysay ee la asaasay ciidanka cirka ee Soomaaliya. Haddaba 57 sano kadib muxuu ku sugan yahay ciidanka cirka ee Soomaaliya? Su-aashaas ayaan ugu horreyn weydiiyey taliyaha ciidanka cirka ee dalka Soomaaliya.
57 sano kadib ciidanka cirka wuxuu ku sugan yahay xaalad aan dhihi karno waa xaalad kala guur ah, oo ah xaalad uu ciidanka ka soo kabanayo dhibaatadii ku dhacday 25-kii sano ee lasoo dhaafay uu kaga soo kabanayo ayuu ku jiraa. Wuxuuna la qabaa dhibaatada ciidamada kale oo qalabka sidoo dhan xoogga dalka ciidamadiisa qaybihiisa kala duwan. Ciidanka burburkii qarankan gaaray, waddanka gaaray, dhibaatada ugu weyn waxaan aaminsannahay inay ciidanka cirka gaartay. Dhibaatada ugu weyn waxaan aaminsannahay inay ciidanka cirka gaartay. Maxaa yeelay wax alla wuxuu qabay oo saldhigyadiisii, xaruntiisii, markii qalabka laga soo tago xataa xafiisyadiisii iyo guryihiisii iyo hantidiisii oo dhan baa baaba'day. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku sugan yahay xaalad hadda aan dhihi karno waa xaalad aasaasi ah.
Okay, taliya, maadaama asaas uu joogo ciidanka cirka Soomaaliyeed, sidee macnaha marka hadda aad sanooyinkii ugu dambeeyey, sanad guridii 54aad, 55aad, 56aad iyo 57aad oo maanta la joogo oo bishaan ay tahay 15, waad soo wadeen. Marka bal aas-aaskiisii iyo sida u soo kabashada ciidanka, sidee hadda ay macnaha aad hawshaas u wajahdeen?
Intaanan horta howladahaas gelin, waxaan doonayaa marka u horeysa anoo ku hadlaya magaca ciidanka cirka, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda meel kastay joogaan, inaan horta marka hore u tacsiyadeeyo Dadkii u geeriyooday ciidankan ayagoo waajibaadkooda qaran gudanaya ama ayagoo si kaleba u geeriyooday, oo ay u dambeeyeen saddexdii sargaal, labadii sargaal iyo saraakiil xigeenkii u dambeeyey hadda bishii hore laga geeriyooday, iyo dhammaan intii ka tirsaneed ciidankan cirka oo ay ugu horeeyaan aas-aasayaasha ciidanka, taliyayaasha ciidanka oo ahaa taliyihii u horreeye iyo aabbihii ciidankan cirka ee aan dhisay, runtii in la xasuusto u baahan, sarreeye guuta Calimataan Xaashi iyo Yuusuf Xasan Ibraahim, safiirka hadda China noo jooga, iyo raggii ka dambeeyaba. Intaa markaan idhaahdo, haddana waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ciidanka cirka, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda meel kastoo ay adduunka joogaan, inaan ugu hambalyeeyo sanad guurada 57aad ee ka soo wareegatay maalintii ciidankan la asaasay. Waxaan leeyahay meel kastood joogtaan ku noolaada guul, sharaf iyo cisi ku noolaada. Waxaan idinkuguna hambalyaynayaa sanad guuradan, tan teeda kalena Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Markaan usoo noqdo su-aashaadii, markaan su-aashaadii usoo noqdo, ciidanka burburkii kadib laga soo bilaabo 2013-kii wuxuu ku jiraa marxalad soo kabasho ah, soo kabasho dhibkii gaaray ayuu ka soo kabanayaa. Siduu uga soo kabanayaa? Xaruntan aan joogno hadda aan joogno oo ah xaruntii ciidanka cirka, horeyna u ahaan jirtay xaruntii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka oo dhanba, dhibkii gaaray ka soo kabanaysaa. Waxay uga soo kabanaysaa xagga dhismahay uga soo kabanaysaa, xagga qalabayntay uga soo kabanaysaa, xagga ciidanka tiradiisa iyo tayadiisa ay uga soo kabanaysaa, xagga dhismaha meelihii oo u baahnaa ciidanka oo saldhigyada u noqon lahaa. Markaan xaruntan fiirino oo ay ka mid tahay meesha hadda hangarkii diyaaradaha ee lagu qabanayay shirka, kan dambena lagu qaban doono, iyo baarkinka diyaaradaha lagu dhistay la dhigo, intaba waxaa weeye waxyaabo uu ciidanka hadda samaystay. Xafiisyadan hadda aan joogno, kuwii kalood hore usoo aragteen, muxuu ahaa dayactirka iyo muxuu ahaa qalabaynta bakhaaradii ciidanka uu lahaa, xafiisyadii ciidanka lahaa, sharafta ciidanka waa soo noqonaysaa, waxayna maraysaa meel aada u wanaagsan.
Okay, tali, markaa ciidanka cirka Soomaaliya markii la asaasayay magacaas ayuu watay, laakiin xilli dhexe ayaa ciidanka waxaa loo kala gooyey ciidanka cirka iyo difaaca cirka. Waxaan jeclaan lahaa markaa, maadaama aad ka mid tahay, haddana aad tahay taliye ciidanka cirka, horena aada uga mid ahaan jirtay dadkii taariikh ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta la yidhaahdo waa loogu tegayaa, bal taariikh ahaan nooga sheekayba labadaas ciidan marka hore waa isku jireen iyo markii dambe qaabkay u kala baxeen.
Horta ciidanka cirka, siaad hadda ka garanayso, muxuu ahaa sanad guradiisa, waa ciidankii ugu horreeyey oo qaybahan laysku yidhaha xoogga dalka ciidanka ugu da'weyn waayo. Ciidanka cirkaa ugu horreeyey, ciidanka dhulkaa ku xigay, ciidanka baddaa ku xigay, ciidanka difaaca cirkaa ku xigay. Afartaas ciidan asagoo ah ayaa burburkii dhacay. Haddana ciidanka cirka ciidan ahaan buu u jiray markii 60-ka xorriyadda aanu qaadanayno. Haddaad aragto dekreetadii 1dii Luuliyo 1960-kii oo uu saxaaxay Allaha u naxariistay Cabdullaahi Ciise Maxamuud, waxaa ku taalla cutub ka tirsan ciidanka cirka oo dhaqaale ahaan hoos tegaya ciidanka booliiska ayaa loo wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Esercito Nazionale Somaliland loo wareejiyey, ayagoo dhaqaale ahaan hoos tegaya. Macnaa ma hoos tegaynin Esercito, laakiin maaliyadda budgetka bay u hayeen. Arrintaadii weydiiso ciidanka cirka iyo ciidanka difaaca cirka ah, markii hore ciidanka cirka Soomaaliyeeda la dhihi jiray ama Aeronautica Militare Somaliland la dhihi jiray Talyaaniga, ama Reparto Aviazione la dhihi jiray, marba magac buu soo maray, guutada diyaaradaha la dhihi jiray. Marka markii ciidanka difaaca cirka qaar ka mid ah oo ah raadarada, qaybta raadarada, weligood waxay ka tirsanaayeen ciidanka cirka weligood, markii laga soo tago 76-dii markii la dhisay ciidanka difaaca cirka. Markaabaa ciidanka difaaca cirka oo la aas-aasay markaa ayaa raadaradii loo wareejiyey difaaca cirka. Haddana hadda markii dowladdii dhacday Dowladdii u horreysay oo soo noqoto Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa haddana waxaa la dhisay, la magacaabay ciidanka cirka iyo difaaca cirka. Iyadoo sidii ah ayuu taliyihii iga horreeyey, labadii taliyo hadda iga horreeyey burburkaa kadib, gaashaanle sare Nuur Cilmi Cadaawe iyo sareeye gaas Saleebaan Qabi, Saleebaan Qabi, Saleebaan, labadaba waxay ku shaqaynayaan taliyaha ciidanka cirka iyo ciidan iyo difaaca cirka. Laakiin aniga markii lay magacaabay, aniga dekreetadayda waxay ku soo baxday taliyaha ciidanka cirka. Dekreetadii baa ku soo baxday. Ciidankan wuxuu iskugu jiray difaaca cirka iyo cirka. Marka mar hadday dekreetadii ku soo baxday taliyaha ciidanka cirka, anigu ma jirin sabab aan ciidan difaac cir ugu dheganaado. Sidaa daraaddeed ciidanka difaaca cirka qayb ka mid ah oo qaybtii madaafiicda ah ayaa waxaan u celiyey ciidanka dhulka. Ciidanka qaybtii raadaradana waxay ku hartay ciidanka cirka. Sidaasuu marka hadda ciidanka cirka Soomaaliyeed uu yahay, uusan magacii difaaca cirka uma wato. Sababtana waxaa weeye dekreetada aan aniga ku magacaabanahay ayaa waxay tahay taliyaha ciidanka cirka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, saasaa ku qoran.
Okay, taliya, markaan dib ugu fiirino Soomaaliya, ciidankeeda cirka wuxuu ka mid ahaa ciidamada bariga Afrika ama qaaradda Afrika tay ahaan iyo tababar ahaan iyo qalab ahaan ciidamada ugu horeeyo. 27 sano kadib ilaa iminka intii kabashadan lagu jiro ciidanka cirka, ma jiraan dhalinyaro loo diyaarinayo ama tababaro dibadda ha loo qaado ama tababaro gudaha loo sameeyo, intay doonanba ha ahaato, dhalinyaro loo diyaariyey bal in mustaqbalka aas-aas ay u noqdaan ama buddhig ay u noqdaan ciidanka cirka?
Waa jiraan dhalinyaro loo diyaargareeyey. Waddanka gudihiisa kuwa lagu tababaray waxaan dableyda ka ahayn ma jiraan, waayo waddankii ma laha wax alla wixii qalabka wax lagu tababari lahay ma jiro. Dadkii aqoonta lahaay wax dhintay iyo wax ka cararay wey. Laakiin dibadda dad loo diraa jiray oo yar. Haddana nasiib darro, nin alla ninkii la dira ma soo noqonayo inta badan. Ama markuu dalka yimaado uu ka tegayaa ciidanka, ama markuu xagga taga wuu ka tegayaa. Laakiin qaar ka haray oo qaarna soo noqdeen, qaarna ay dibadda jiraan waa jiraan, laakiin waa tiro yar oo aan runtii u qalmin ciidanka cirka waqtigu hadda joogo.
Marka waa maxay marka haddiiba dhalinyaradii la raba ciidanka in lagu aas-aaso ay sidaa noqonayaan, waa maxay qorshaha kale marka idiin yaalla si ciidanka, ilaa ciidanka waxaa lagu khasban yahay in dib loo soo kabo, hadday noqon lahayd duuliyaashii, hadday noqon lahayd qaybtii farsamada ay?
Horta waxaa jira laba sababoodaa jirta. Sababaha jira waxaa ka mid ah ciidanka magac ahaan waa u ciidan, laakiin rasmi ahaan, run ahaan tixgelintii ciidan ma haysto. Allaha u naxariisto sareeye guuta Calimataan Xaashi, ninka karti badnaa ama ka geesinimoba ka geesisanaa oo ciidankan inta yimaada taliya ka noqonayo ma jiro. Ka geesisanaa ama ka karti badnaa ama ka dadaal badnaa, asagana asoo ciil qaba buu ku dhintay habka loola dhaqmaayo ciidanka dareeds. Taliyihii ku xigay wuxuu ahaa nin aqoontiisu aad u sarreyso, soomaalinimadiisu aad u sarreyso. Asagana waa nool yahay, hadda waa safiir, laakiin haddana asagoo ciil qaba buu ka tegay ciidanka. Adduunka taariikhda ciidamada waxaa jira nidaam ciidan baa jira oo dhisan oo international ah. Ciidan ciidan ma hoos tago, laakiin ciidan taliya hoos taga. Waxyaabaha dhallinyarada ay u fakanayaan waa laba sababood. Qaar waxay doonayaan markay ayagoo ciidanka cirka soo bartay inay ka tagaan oo ciidanka dhulka aadaan. Sababta waxaa waaye ciidanka dhulka ka sarreeya ciidanka cirka, meeshay laba ciidanoo siman ahaan lahaayeen. Ninkan marka ma doonayo inuu ciidan ciidan kale xukumo uu hoos tago. Marka nin kasta ku yimaado wuxuu ku leeyahay, war aniga ciidanka ii bedel. Waa tixgelin la'aan haysata waay oo ka haysata madaxda ka talaya ka noqota ciidankan oo dhan. Oo aan u naxa aan u ma taqaannaa aan ciidankii qaab dhismeedkiisii sida taa adduunka ka qoran in loo raacin. Qaarna waxay og yihiin duruufaha dhulkan ka jira. Marka markay xagga tagaan uma soo bareerayaan inay ku soo noqdaan, waayo waxay og yihiin duruufaha dadkii ay ka tageen haysta, dhaqaalaha, Tixgelinta muxuu ahaa dhibaatada jirtay ogyihiin. Laakiin kuwaas waxaan leeyahay waa nasiib darro. Sababta waxaa weeye, adigu dalkan dalaan ahayn ma lihid, dal shisheeye joogna waa dareenku joog bay Soomaalida tiraa. Markaad ka tagtidna kuwii hadda ka soo noqday nolol fiican yaysan haysana, laakiin waa joogaan oo sharaf bay ku joogaan. Laakiin kuwii tagay markay u bataan baabuur bay dhaqaan, dariiqyaday taagan yihiin, aqoonna ma baran. Marka in tagtayna waa jirtaa, inta wax baratana waa in dalkooda iyo dadkooda jecel. Marka waxaa waaye annagu kama daalayno in la diro dhallinyaro, laakiin waxaanu raadinaynaa meelihii ku habboonaa oo loo diri lahaa, meelihii ku habboonaa oo loo diri lahaa. Markaad hesho heshiis aad laba dowladood hadday wada galaan, bilateral agreement ama laba dowladood galaan, heshiiskaasaa wax lagu diraa. Annaguna weli heshiisyadaasaa wax naga dhiman yihiin, laakiin waxaan rajaynaa dowladdii horena dadaal waa gashay, aad baa loogu dadaalay, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradii soo maray iyo runtii dadaal badan baa la galay. Waxna waa hirgeleen, waxna ma hirgelin. Haddana xukuumad cusub baa timid, madaxweyne cusub baa yimid. Waxaan rajaynaynaa in dhiiggaas lasii dhaqaajiyo oo la helo meelo badan oo dadka lagu tababaro. Wax hadda horta gacanteenna ku jira waxaa ka jira intaan meeshaan hadda Muqdisho intaan gacanta ku hayno, waxaanan gacanta ku haynin xeradii aan xerada ku lahayn, aeroboorkan Xamar aan ku lahayn ayaa 70% naga maqan tahay weli, oo ay dad ajnabiya isticmaalaan oo ay weliba ganacsi u isticmaalaan. Waxyaabahan aad u jecelahay inaan ka hadlay ka mid tahay. Xukuumaddii hadda madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dhammaan waxaa la go'aamiyey in dadka xeray meeshaas degan laga saaro oo xerada ciidanka lagu soo celiyey gacantiisa. Maxkamadda ama xeerlaalyaha guud, khayr badan Allaha siiye, Axmed Cali Daahir go'aan buu ka soo saaray, maxkamadda gobolka go'aan bay ka soo saartay, haddana waxba kama fulin. Waxayna ka fuli weysay qaar ka mida guddiga loo xil saaray wasiirada oo ayagu dadkii ku ganacsanaya heshiisyo gaara la galay. Marka haddii Soomaalida dhulkeedii ay iyadu dad kale ka iibinayso, waa nasiib dar. Anigu ma ka gabanayo, runta ma ka gabanayo, cidday dhibaysa ha dhibto. Marka Xamar baanan gacanta ku haynin weli. Hangarka diyuuradahu hadda aad tagto shirka lagu qabanayo iyo aniga waa naloo dhexeeya, shirkadaha noo dhexeeya, waa ganacsato, ma aha waxay wax kale waddankan u joogaan ma jirto. Hoteello waaye, warshado waaye, waa hantidii ummadda. Waddankana dhaqaale kama soo galo, ciidankana gacantiisa kuma jirto. Garoonka waa garoonka Xamar intaan ku lahayn, garoonkii Badlidoogle gacanteenna waa ku jira, waa gacantii dowladda ku jira. Hase ahaatee si aad u qaab daran baa dad kale u isticmaalaan, hay'ado caalami ah, UN oo kale iyo hay'ado kale si xun u isticmaalaan. Laakiin waa wax ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacantiisa ku jiro, guutooyinka xagga jooga ayaa ka warqaba. Annagana sanad bishiiba ama saddexdii biloodba mar waa tagnaa, laakiin dhibaato badan baa ku dhacday, dhibaato badanna waa gaartay. Saldhigyadii intoodii kale waa dhul hadda muxuu ahaa maamul goboleedyada ay haystaan. Weliba u malayn maayo in garoon ciidan ahaan hadda kadib loo isticmaali doono, waayo qolo walba markii maamul goboleed la dhisaba, maamul goboleed walbaba asagaa magac ula baxay, magacu ula baxayna haddana maamulkiisa asagaa sidoo doonta ka yeeshay. Garoonka waa in lagu wada dhaqmo, waxba kama qabno, waayo Xamar waa lagu wada dhaqmi jiray civil iyo military, Hargeysa waa lagu wada dhaqmi jiray, Kismaayo waa lagu wada dhaqmi jiray. Laakiin ciidanka dhulkiisa in loo dhaafaa la rabaa, looma dhaafin ciidanka dhulkiisa. Weliba garoommada Baydhabo iyo Gaalkacyo ciidamadaa dhistay, cid kale ma dhisin, ciidankaa dhistay, gaar ahaan Baydhabo. Gaalkacyo nus waaba dhismaha nus baa maraya. Baydhabo, garoonka Baydhabo dhammaantiis xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka cirka Soomaaliyeed dhisay, isagoo eber ah oo meel diyaarad yar ku degta ah. Allah u naxariista Cali Mataan Xaashiyaa bilaabay in la dhiso, inta ka dambaysana waa sii dhammaystiran. Aan wada isticmaalno, laakiin dhulkii ciidanka looma dhaafin. Marka waxaan is leenahay markii uu nidaamkan sharciga lagu dhaqmo, sharciga loo hoggaansamo, meel Garoomada ha noqoto Kismaayo, ha noqoto Baydhabo, ha noqoto Gaalkacyo, ha noqoto Hargeysa, ha noqoto Berbera, garoon kastoo jira oo ciidamada isticmaali jireen, shibil iyo military waa la wada isticmaali doonaa haddii la yidhaah. Marka wax hadda gacanteena ku jira waa Xamar intaan ku lahayn oo nus ah iyo bahalka Balidoogle oo aan weli la halgamayno, bal inay kulligiis gacanteena soo galo oo laga dhaafo dhibka lagu hayo.
Okay, waa gartay. Waxaa ka dhawaajisay tali in dalka macnaha nidaamka federaalka la qaatay, waddanka kasta wax loo maray, inkastoo weli dastuurka uu yahay qabyo oo afti dadweyne aan loo qaadin, laakiin hadda maamul goboleedaa samaysan. Taliyihii ee ciidanka cirka Soomaaliya maadaama aad tahay, ma jira qorshe ku aadan shuruuc aba la kaashatid taliya ciidanka xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga, ciddi doonta oo howlahaasi adiga kaaga sarreysa aad la kaashatid? Ma jira qorshe ku saabsan in ciidanka cirka hantidiisii mar kale dib loogu soo celiyo maamul goboleedyadii iyadoo nidaam loo maraayo? Qorshe noocaasa ma jiryaa?
Waa jiraa. Taliyaha xoogga, wasiirka gaashaandhigga, dhammaan waa isla soconnaa, waa ka wada warqabnaa, waa ka tashanaa. Ayagu laftooda welwel buu ku hayaa oo taliyaha markuu tagaba wuu ka hadlaa. Arrimihii baa waxaan doonaynaa bal horta marka hore inaan dhulkii tagno, Kismaayo tagno, Baydhabo tagno. Marka aan soo aragno dhulkii aan nidhaahno war intaana isticmaala, intaana u daaya ciidankii. Weliba muxuu ahaa madaxweyne Axmed Madoobe runtii asaabana cazumaba, asagaa shakhsiyanba yidhi war imaada waxaad laheedeen arka, imaada meeshaad wax ku laheedeen. Shariif Xasanna waxaan filayaa isaguna waxba nooma diidana, laakiin aan inta tagno muxuu ahaa aan xeryihii annagii aan idhaahno intana annagaa leh, intaana gobolka ha isticmaalo, intaana annagu aan isticmaalno, oo saasa laysula isticmaalo. Laakiin dhulkii ciidanka intuu ku lahaa in loo daayo waa ku tala jirnaa. Laakiin hadda muddooyinkan bacdamaa doorashooyin iyo doorashooyin iyo doorashooyin badan lagu jiray, hadda unbaa laga baxay doorashadii. Hadda unbaa marka dowladda cusub la dhisayaa. Markii madaxweynaha uu ra'iisul wasaaraha magacaabo, golaha wasiirada la magacaabo, ama inta ka horeysa golaha wasiirada intaan la magacaabin, aniga hadda wax iga xidhaya inaan tago ma jirto. Waa wax keliya inaan taliyaha xoogga la tashto, sidaasna aan ku tago dhulkiina aan ku soo aragno. Waxaana rajaynayaa inaan isla afgaran doono meel ciidanka ka degay in ka heli doonaan.
Soomaaliya ciidankeeda cirka waxay lahaayeen diyaarado. Diyaaradihii hadda meesha ay mareen su-aale kama taagno, hadda waxba la iska weydii maayo. Maadaama adigu aad ka mid ahayd duuliyaashii ciidanka cirkana iyo weliba maxaan ku dhahday diyaaradihii Somali Airline, labaduba aad duuli jirtay, rag waxaa jiray adigoo kula mid ahaa ama shaqada kaaga horreeyay duulinimada ama kaaga horreeyay ama kaaga dambeeyay ama kula xilli ahaa. Marka dadkaasi xubnahaasi aqoonta lahaa oo adiga kula mid ka ahaa, maanta inta aad ka warqabto bal xaaladoodii meesha ay ku nool yihiin, because waa aqoontii ciidanka cirka. Waxaa loo baahan yahay in dib aqoontoodii looga faa'iido jiilka cusub ee idinka idin bedeli doona in aqoontii lagu reebaayo. Dadkaasi xaggay ku dambeeyaan, ma ka warqabtaa? Waa sida xiriirka idinkala dhexeeya?
Intooda badan xiriir baan leenahay. Kuwa waddanka jooga intooda badanna waxay degan yihiin North America, gaar ahaan Canada ayay u badan yihiin. Canaday joogaan, Norway ay joogaan, Ingiriiskay joogaan. Rag qiimo badana Ingiriiska joogo, injineera ah, weliba injineera ah oo khayr Allah siiye. Markay bil iga maqan yihiin, bisha kaleba ayaga isoo waca, haddana aniga wicin ayaga isoo waca. Waa la iska warqabaa, laakiin nin walba duruufta meeshiisa ku haysata, duruufaha jira daraaddood ayay u imaan laayihiin. Laakiin haddii ay helaan jaanis, nin kastoo ciidanka cirka ahay meel kastuu joogo inuu yimaado uu contribution ku kordhiyo, diyaar buu u yahay ciidanka. Raggii aas-aasay ka mid ah naxamaray ila joogaan oo aan iska warqabnaa. Hadda maantadan haddaan xaflad dhigi lahayn waa wici lahayn, ayaga waa wici lahayn, inkastoon u diidayna kaamarooyinka inay qabtaan, sababta waxaa weeye xaaladaha jira daraaddood. Laakiin waa nimanka aan ka hadal ka qaadanno, muxuu ka tala qaadanno, wax ka weydiinno, taariikhda ciidanka aan wax ka weydiino. Markii aniga meel dhex naga soo dhacay, waxaan noqonayaa malaynaa gurubka saddexaad ama afraadaan noqonayaa. Waa jiraan, laakiin waxa lagama maarmaanka waxay tahay aniga iyo kuwaas iyo kuwa hadda ila joogaba ciidankan mustaqbalkiisa dambe waxba kuma lihin. Runta marka loo hadlo, dadka aan hadda dhisna ayaa mustaqbal kale, waayo da'da aan joogno nin 40 50 sano jirana kama yara, ugama yara.
Anigu 70kii baan gaaray, laakiin ragga hadda ila jooga ninka ugu yar 50 sano waa dhaafay, 60kii bay ku jiraan. 60 sano nin jirana ciidankan sii joogistiisa waxba faa'iida maaha. Marka waa in la helaa dadkii dadkaa bedeli lahaa, dadkii dadkaa bedeli lahaa waa in la helaa, waa in loo dagaal galaa. Waxa ugu weyn waxay tahay saddex qodob in la helo. Dadkii ciidankan qaban lahaa oo annagana bedeli lahaa waa in la helo oo la tababaro oo si dhaqso ah loo tababaro. Dhulkii iyo hantidii uu lahaa ciidankan uu ku lahaa in la soo celiyo. Inta hadda joogta in la daryeelo si ay kuwaas u gaarsiiyaan. Walaa wax kala maysatid. Dadkaas si ay u gaarsiiyaan waa inaad ayaga daryeeshaa, waa inaad shuruucdii ciidanka ku dhismi lahay adduunka aad la socotaa. Annagoo qabriga qarniga 21aad joogna inaanu hadda aan ku dhaqmi weyno shuruucda ciidamada adduunka u dhisan waa nasiib darra waay. Adduunkana sharcigaa lagu dhaqmaayo, rabitaan ma lagu dhaqmo, sharci baa lagu dhaqmaa. Sharciga yaa dadka kala saara. Haddii uusan sharci jirin oon la aadin wax ka soconaya ma jirto. Marka raggaad ii sheegtay intooda badan waa isla soconnaa. Qaar haddii aan muxuu ahaa xiriir nala samayn ama aan markaan la samayna kadibna aan ajiibinna waa jiraan, laakiin intooda badan waa iska warqabnaa. Badigoodna maalintii lagama maarmaan noqoto way soo noqonayaan waana imaanayaan, laakiin waa inaan u bislaynaa duruuftay ku imaan lahaayeen, duruufta ay ku imaan lahaayeen iyo siday ku imaan lahaayeen. Haddii aan u bislayno oo aan u diyaar garayno waa noo imaanayaan. Waana raggii dhisay ciidankan, aasaasayaashiyaa ka mid ah. 1960kii maalintan aan sheegay u dabaaldegayno raggii lagu aasaasaa ku jira. Laba nin oo hadda magaaladan Xamar ila joogto oo nina baylad yahay nina injineer yahay, waa raggii lagu aasaasay oo weliba maalintaas sargaal ahaa, midna sargaal buu ahaa, midna sargaal xigeen u ahaa. Waa raggaas aqoontaas leh. Qaar badan oo kamidana way jiraan, maalin kastana waa nala soo xiriiraan, wayna sugayaan maalin kamida inaan u yeerno inaan warkaalaya. Waxaa horta sharaf ii ah ama ciidanka cirka Soomaaliyeedba u ah in xafiiskii taliyihii ciidanka cirkooda ugu horreeyey uu fariistay, kadibna uu ka bedelay wasiirkii u horreeyo gaashaandhigga Allah u naxariistay Maxamed iyo taliyahaasna Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Jenaraal Daa'uud iyo shan wasiir oo kale ay fariisteen, inaan maanta fadhino aan ku shaqaynaya sharaf ay horta noo tahay. Intanada hadda ciidanka joogta sharaf bay noo tahay, magac bay noo tahay. Sanadkan sanadkii ka horreeyey waad ogtay oo xafiis kale aan fadhinay, maantana asagaan fadhinaa. Ilaahay ka sokow waxaa gacan nagu siiyey inuu xafiiskaas soo noqdo ma aha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ganacsato Soomaaliyeed halkaasuuna magacyadooda ku qoran yihiin, derbigaasay ku qoran yihiin, looxaasay ku qoran yihiin. Intay nafta nagu jirto iyo kuwa naga dambeeyana magacooda waa ku qornaan doonaa. Sababta waxaa weeye inaan meeshaan fadhinno oo sharaftaan aan ku fadhinno oo madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu furo xafiiskan halkaan uu fadhiisto, sharaf bay noo tahay. Meeshaana sharaf waxaa u ah in wasiirkii u horreeyo gaashaandhigga iyo taliyihii u horreeyo xoogga dalka iyo kuwii ka dambeeyaba inay meeshay ku shaqeeyeen ay tahay maanta la fadhiyo oo ay taariikhdaas xusan tahay, taariikh bay noo tahay. Waxaan fariintan gudbinaya waxay tahay shalay rag baa ciidankan dhisay oo aasaasay 164 ciidan ah oo ay 6 saraakiil ka tahay ayaa xorriyadda lagu qaatay. 164 oo ay 6 saraakiil ka tahay ayaa xorriyadda lagu qaatay. Maantana intii buu ka ogdhodhow yahay, waa intii lagu aasaasay, intii buu ka agdhodhow yahay, kama agdheera. Annagu raggaasu waa ka waaya aragsannahay, markii ayagu dhallinyaray ahaayeen, gumaysi bay la soo shaqeeyeen, aqoontoodu maashar hadda aqoontan annaga hadda baranay waa ka hooseeyeen, laakiin waa naga damiir fiicnaayeen, waa naga wadanisnaayeen, waa naga dadnimo fiicnaayeen. Marka waxaan annaga hadda aan fariintan gudbinayta waxay tahay war inaan la nimaadno damiirkii, waddaninimadii iyo sharaftay lahaayeen inaan annagu la nimaadno. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa la rabaa waxay tahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horreeyo ilaa taliyaha xoogga dalka, laba in la kala doorto, inaan ciidan cir Soomaaliyeed dhisno iyo inaan horin Diyuuradeed oo ciidanka dhulka leeyahay ka hoos tagta aan dhisno. Labada mid in la kala doortaa la rabaa. Lafta jecli, ludda jecli, waxba kama socdaan. Soomaalida waxay tiri gabadhii la dhihi jiray, waa nooshahay weli, khayr Allaha siiya, Faatimo Cabdulaahi Magool, Faatimo Cabdulaahi Dalays, waxay tiri: "Hunnu hunnu hadal maaha, himbiriirsina oohin maaha." Waxay la qarqariyay murjecli mana diyaar maaha. Hadday tahay caqabadda in Maxamuud Sheekhaa meesha joogay tahayna, anaa diyaara inaan ka tago. Haddii kale ciidanka wax kastuu yahay ciidan ahaan ha loo dhiso, dadka niyadda yaan laga dilin, hana loo istaago in la dhiso ciidanka cirka. Waxaa jooga dhallinyaro ilaa 200 oo qof ah iyo raggii hore qaar ka haray oo rag diyaar u ah inay ciidankooda dhistaan, diyaar u ah. Inta hadda aad soo aragtay, ka soo bilow meeshii aad maalin shirka lagu qabanayay, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya $1 kuma laha. $2 milyan baa ku baxday. Dowlad kalena nooma dhisin, caqligayna iyo aqoontanadaan ku dhisnay, waayo aragnimadaan ku dhisnay. Dowladda xukuumaddaan ka tirsanahay iyadoo diyaar ahaan ugu yeeroon reer kaalaya arka. Hataa markaan bilaabaya cidna kalama tashan, ayadoo 80% dhammaatay ayaan u yeero reer kaalaya arka. Waa hanti ummadda leedahay. Intaad xafiisadda soo aragto xeradan ku taalla, ciidankan ayagaa dhistay. 10% bay ku leedahay ciidanka xoogga dalka uu ka bixiyay, 10%. Waana qorantahay intay ka bixiyeen. Ama xafiisyadan $1 laguma darsan, kuwaas kale toban waxba laguma darsan. Intaas saas dadkaas niyadooday ku dhisanayaan, ayagaa dhisanaya. Waxay u baahan yihiin keliya in la geesinimo geliyo oo la yidhaha socda. Midda ugu dambaysa waxay tahay ciidanka dadkii la wareegi lahaa mustaqbalka ciidankan dhallinyaradii lahayd ee Soomaaliyeed inaan tababaro, inaan u raadino meesha lagu tababari lahaa, isla markaana aan u raadino magaca uu ciidanka cirka wato, ciidanka cirka uu ku yahay, wixii cirkaa geli lahaa inay dowladdu raadiso. Waxaan rabaa inaan gunaanado. Horta waxaan rabaa ciidanka barlamaad inaan u hambaliyo meel kastay joogaan ugu hambaliyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo wada shaqayntii iyo gacantii ay ka geysteen ciidanka dhismaha ciidanka cirka intii aan joogay, saddexdii sanadii barkii aan joogay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, taliyihii hore xoogga dalka Daahir Aadan Cilmi, wasiirkii gaashaandhigga, iga raalli haw, Cabdulqaadir Cali Diine oo hadda wasiirka hadda xilka ka degaya, iyo taliyaha hadda jooga intaba, iyo dhammaan inta kaloo ka qayb qaadatay waa uga mahad celinaya. Waxaa kaloon muxuu ahaa rabaa inaan dardaaran u jeediyo ama aan u hambaliyeeyo, aan u dardaarmahan inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la doortay bisha 8-deeda, inaan idhaahdo: Mudane madaxweyne, ciidanka cirka anoo ku hadlaya magaca ciidanka, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasadooda iyo carruurtooda, waxaan kugu hambalyaynayaa doorashada lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, adigoo ka soo jeeda bahda ciidamada, bahda dayuuradaha ama aviationka waxaa la yidhaahdo aviation ka soo jeeda. Waxaana rajaynaynaa in waxqabadkaada aad ku darsan doonto dib u dhiska ciidanka cirka Soomaaliyeed iyo bahdii aviationka oo dhanba inaad ku darsan doonto. Intaasaan ku rajaynaya.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Daljir ee toddobaadkan aan kusoo qaatay taariikhdii ama heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray aas-aaskii iyo weliba qaabkii uu u shaqayn jiray ciidanka cirka ee dalka Soomaaliya oo 57 sane ay kasoo wareegatay maanta oo kale, 15-kii bishii Febraayo 1960-kii. Taariikhda ahaanna waa ciidanka ugu da-da weyn ciidamada Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka, marka laga reebay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo asagu ka horreeyey, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidanka ugu da-da weyn. Waxaana toddobaadkan barnaamijkeena aan kusoo dhex qabtay xarunta Afisyooni oo ah taliska ciidanka cirka ee Soomaaliya, isla markaasna ahayd xaruntii ugu horreysay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana marti igu ahaa taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya, Sareeyo Guuto Maxamuud Sheekh Cali.
Dhinaca kaamarada barnaamijku waa Cabdisalaan Mukhtaar, farsamada barnaamijkuna waa Cabdinaasir Daahi Sabriye. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo. Dhammaan xubnaha ciidanka cirkana waxaan leeyahay hambalyo wanaagsan.
Lidinku diriraya hasku daata dhiigaygo. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo lidinku diriraya hasku daata dhiigaygo.